Kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idin ahaantiima meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa la soo gaaray hadaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeeni xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska, oo si toos uga daawanaysaa telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaaray sida mar ahaanta halkan idinka tabisa anigu waa Masuul Cabdiqaadir Faarax Masuulina Deeq. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa mar kasta maalgelisa shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Markan waxaan jeclaan lahaa barnaamijka oo dhammaystiran iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay barnaamijka, ciddii su-aalaha saxday iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qaybta ka ahaydba inaynu soo wada daawano.
Magacaygu waa Xamda Bilan.
Xamda, wuxuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalahadii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horeyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa macnaha magaca Jibriil waxa weeye.
Wallaahi su-aashaasi haddaan isku dayo, su-aashaasi ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo walaalo, waxaad ii sheegtaa, dabcan bini aadamku qayb baa isku dhiiga, laakiin dhammaantood bini aadamku isku dhiig ma ahan. Qof waxaa dhakhtarka la keenay bilaa dhiig ahaa. Haddaba qofkaasi waxaa qof dhiigga looga qaadaya qof isaga dhiiggiisa oo kaleeta ah leh, laakiin bini aadamka oo dhan dhiiggiisa loogama qaadi karo. Hadda waxaad ii sheegtaa noole dhiigga bini aadamka oo dhan qaata.
Wallaahi su-aashaasi haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay kaneecada. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, aad baan idiin soo dhaweynayaa Nabad TV iyo shirkadda Sahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan halkaa kasii wadaa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay haweenka ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan ugu baaqayaa haweenada kale ee ku nool deegaanka inay ka qayb qaataan barnaamijyada sida barnaamijkan Kaftan iyo Kedis. Maxaan ku rahdaye, aadna waan u mahadsantihiin.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Magacaaga?
Cabdirasaaq Isxaaq Bis.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha haddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil waxa uu yahay.
Jibriil, magaca Jibriil, Jibriil magaca ma garan karaa, macnihiisa ma garan karaa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadamku ee qayb baa isku dhiiga, laakiin qof bilaa dhiiga hadduu jiro ee dhammaan bini aadamka oo dhan loogama qaadi karo dhiigga, soo maaha? Marka waxaan u baahanahay noole dhiigga bini aadamka oo dhan qaata.
Hore dhiigga biniaadanka oo dhan qaata, dee biniaadanka dhiigga biniaadanka qaata, dee biniaadanku kolley way kala dhiig duwan yihiin. Marka waxaa jira dhiig biniaadanka oo dhan waa ka siman yahay, dhiiggaasna waa biig baan malayn.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaa mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la Maxamuud.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil waxa uu yahay.
Jibriil macnihiisu waxa waa addoon.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay. Waan kuu hambalyeynaya. Okay, abaalmarintaada qabso ee kadib dareenkaaga.
Aad baan u faraxsanahay inaan ku guulaysto abaalmarinta. Waxaan leeyahay waa su'aalo dhiirigelin, saa usii wadaala insha Allah.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiga kale ka soo qayb gasho? Maxaa tiri tusaale barnaamijka u reebi?
Waan jeclaan lahaa inaan marka ka qayb galo, sababtoo ah waa su'aalo fiican oo faa'iido bulshada u leh, waayo in wax aqoon kororsi la sameeyaana waa muhiim mar walba.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Jimaac Cali Warsame.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa bini aadanka isku dhiig maaha dabcan. Haddaba waxaad ii sheegtaa noole bini aadanka dhiiggiisa oo dhan qaata.
Noole bini'aadamka dhiiggiisa qaata, ma waxaan sooran karaa daanyarka.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magicii ugu horreeyay ee magaalada Madiina.
Madiina magac ugu horreeyey Madiina waxaan malaynayaa Madiina Almunawwara dee.
Walaal maadan sixin. Aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Abshir Cabdillahi Marwaale.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca ugu horeeya magaalada Madiina.
Magaala?
Madiina magaceeda ugu horeeyay.
Su'aasha ugu dishaa maogta.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa bini aadamka dhiiggiisa marka la waayo waxaa loo helaa bini aadam kaleeto, laakiin bini aadamka oo dhan dhiigooda qofkaas laguma daweyn karo. Haddaba noole dhiig oo dhan qaata ii sheeg.
Waraabe.
Walaal maadan sixin, aad baa ka midcin laakiin qaybgalkaaga.
Magacayga Nuur baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aaladii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalada Madiina magaceeda ugu horreeyay.
Magaalada Madiina magaceeda ugu horreeyay Ixraam la dhihi jiray. Ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa dabcan bini aadanka dhiigooda markii la waayo waxaa loo helaa bini aadanka inay isku dhiig yihiin, laakiin bini aadanka oo dhan dhiigooda qofkaas laguma daweyn karo, hal qof oo isku dhiig yihiin mooyaane. Haddaba waxaad ii sheegtaa noole ee dhiiggaas oo dhan ay qaata.
Jibriil.
Walaal maadan sixin, aad baa ka madcin laa ka qaybgalkaaga.
Khayr maxay muumin.
Walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalada Madiina magaceeda ugu horreeyay.
Yatrib baa la dhahdaa magaalada. Yatrib.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis guuleystay. Waan kuu hambalyeynaya.
Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan saa ku guuleysto.
Ma jeclaanay barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaase taliya tusaale diray?
In badan, in badan, in badan waan kasoo qayb galaya insha Allah.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Okay, magacaaga?
Magacaygu marka horeyse waa Xamse Cabdi Maxamuud.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa bini aadanka marka uu xanuunsado ama qofku markuu bilaa dhiig yahay, dabcan waxaa loo raadiyaa qofka ay isku dhiig yihiin, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaasi dhiig loogama heli karo, hal qof oo isku dhiig yihiin mooyaane. Marka waxaad ii sheegtaa noole dhiiggaas oo dhan qaata.
Noolo dhiigga oo dhan qaata oo dhiig walba qaadan karaa, oo marka nooca dhiiggaad weydiisa oo dhiig walba qaadan karaa. Haddaan su'aashaas ku dayo, waa dhiigga ooda lambar oo haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil.
Su'aasha haddaan isku dayo, macnaha Jibriil waa addoon, waa addoon, haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis guuleystay. Wuu kuu hambalyeynaya. Dareenkaaga?
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay, maadaama oo isku su'aal aad iyo aad u fiican oo ku saabsan su'aal diiniya weeyaan. Aad iyo aad bay Nabad TV u mahadsantahay.
Ma jeclaanayd barnaamijkii waqtiga kan ka soo qayb gasho? Maxaa tali tusaale barnaamijka u reebi
Su'aalaha wax talaa waxaan siin lahaa Nabad TV inay su'aalaha noocan oo kale bulshada soo dhex dhigaan si looga faa'iidaysto, bulshadana ay wax uga faa'iidaan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Waxaa la yidhaha Galaal Xoor.
Su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalada saxa uga jawaabtay waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa bini aadanka dhiigooda. Qofka bini aadanka markuu bilaa dhiig noqdo, dabcan waxaa loo raadiyaa qof kaleeto isku dhiig yihiin. Haddii la waayo, maxaa hal qof le yaa dhiigiisa looga heli karaa qofkaas, laakiin bini aadanka oo dhan dadku isku dhiig ma aha. Marka waxaad ii sheegtaa noole dhiiggaas oo dhan qaata.
Ma noole laga soo qaadayo dhiigga?
Laga helay dhiig kasta.
Horta waxaa la yidhahdaa waa waraabaha iyo maxay dhiig waraabaha meela loolan jiray. Waa macquul taasi, laakiin jiirka noo dhici kartaa, fiidmeerta noo dhici kartaa. Saddex haddayna ahayn ma garanayo.
Mid u go saddexdaas.
Saddex mid ma tabarta mise ma?
Maya, mid u
Mid baan u go'aa soo maha? Saddex ayana ku jirto su'aasha. Allahu mustacaan. Biciya kama subaaray. Waa jiirka. Haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, fursad kale aan ku siinayaa dabcan, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culeyskiisa intay leegtahay.
Taa kama jawaab karo.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka madcin laa ka qayb galka. Magacaaga?
Muxiidiin baa la yidhaha, Tony baan ku magac dheeray.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda intuu leegyahay.
Wallaahi ma ogi, laakiin haddii aan ku qiyaaso 100 gram baan malinaya.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofka biniaadanka markuu bilaa dhiig noqdo waxaa loo raadiyaa shakhsi ay isku dhiig yihiin, laakiin biniaadanka oo dhan ma wada daweyn karaan, laakiin waxaa jira noole dhiiggaas oo dhan qaata.
Waraabaha.
Maadan sixin. Aad baan ka mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Maxamed Cabdi Qorane.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, salaada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culeyskeeda intay la eg tahay.
Maskaxda
Maroodiga culeyskeeda.
Kay u adag tahay.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka markuu bilaa dhiig noqdo waxaa loo raadiyaa hal shaqsi oo isku dhiig yihiin, laakiin bini aadanka oo dhan dhiigooda lagama wada heli karo qofkaas, laakiinse waxaa jira noole qaata ee dhiigga bini aadanka oo dhan.
Fimeerta.
Walaal, maadan sixin. Aad baan ka magacin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Ka magacayga walaal Axmed Sheekh Maxamed Xuseen.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, salaadii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culeyskeeda intay la eg tahay.
Maskaxda maroodiga culayska intay la egtahay? Su'aashaas kama jawaabi karo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofka biniaadanka markuu bilaa dhiig noqdo waxaa jirta hal shakhsi oo dhiiggiisa looga helayo, laakiin biniaadanka oo dhan dhiigga qofkaas lagama helayo dabcan. Marka waxaa jira noole qaata dhiigga biniaadanka oo dhan.
Fiilmeertan maana.
Dabcan maadan sixin. Aad baan ka magacin lahaa ka qaybgalkaaga.
Farxaan Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, salaadii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Ama su'aasha ayada ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka marka uu bilaa dhiig noqdo waxaa laga helaa dawadiisa ama dhiig looga qaadi karayaa hal shaqsi oo isku dhiig yihiin, bini aadanka o dhan laakiinse lagama qaadi karo. Waxaa jira qof, waxaa jira noole wada qaata dhiigga bini aadanka o dhan. Magaciisa ii sheeg.
Aduu waraabaha weeyaan, laakiin dhurwaa baan u malinaya. Dhurwaa.
Dabcan maadan sixin. Aad baan ka macel ka qaybgalkaaga. Okay, magacaaga?
Cabdi Cabdullahi Cumar.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalahaddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Maskaxda maroodiga waxaa weeyaan culayskeedu 300 kilogram.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa fursad kale aan ku siinaya, laa welwel. Waxaad ii sheegtaa bini aadanka markuu bilaa dhiig noqdo dabcan waxaa jira hal qof oo dhiig qofkaasi laga heli karayo, oo dadka oo dhan isku wada dhiig ma aha, shakhsiyo ka kooban mooyaane, laakiinse waxaa jira noole dhiigga bini aadanka oo dhan qaata.
Waa daanyeerka.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga. Shukran. Magacaaga?
Magacayga ayaan Maxamed Axmed.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, salaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Maskaxda
Maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Wallaahi ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca, micnaha magaca Jibriil waxa weeye.
Macnaha magaca Jibriil quwad.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka macin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaa ku bilow horeyn.
Maxamed Axmed Aadan.
Ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Ee su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda intay leeg tahay.
Maskaxda hee?
Maroodiga culayskeeda intay leeg tahay.
Hee. Hee. Aya taa Ilaahay unbaa garan kare, yaa ma cid muslin oo kalaa garan karta.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa.
Hay.
Waxaad ii sheegtaa bini aadanka markay bilaa dhiig noqdaan dhiigoodii kaleeto waxaa laga helaa shakhsi kaleete, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaasi ma daweyn karayaan, laakiin waxaa jira noole qaata ee dhiigga bini aadanka oo dhan.
Haye.
Magaciisa ii sheeg markaa.
Kaana anu ma garanayo.
Maadan sixin. Aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Bodhir baa dhahaa.
Bodhari. Bodhari ugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda intay leeg tahay.
Culayskeedu dee kolley aqoon aan u leeyahay ma jirto, laakiin markaas ku dayo waa 100 kiilo.
Malaha waad ku yaraysay. Fursad kale aan ku siinayaa, waxaad ii sheegtaa bini aadanka markay xanuunsadaan ama markay bilaa dhiig noqdaan dhiigooda waxaa laga helaa shakhsi kaleeto, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaas dhiiggiisa lagama heli karayo, laakiin waxaa jira noole dhiigga bini aadanka oo dhan qaata. Magaciisaan kaa rabaa.
Walaalay, noolahaas dhiigga bini'aadanka qaataa hadduusan inuusan jirin baan jeclahay.
Ma jira?
Haa. Waa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Busayr Faysal Ayub.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Waxaa lagu qiyaasaa 4.20 kilogram ilaa 7.5 kilogram. Waxaa lagu qiyaasaa 4.20 kilogram Ilaa 7.5 kilogram, saasas la maani. 4.20 kilogram.
Mahadsan. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka qofka markuu bilaa dhiig noqdo waxaa daweyn karaya hal qof oo isku dhiig yihiin dabcan, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaasi dhiiggiisa lagama heli karayo, laakiinse waxaa jira noole dhiigga bini aadanka oo dhan qaata. Magaciisaan kaa rabaa.
Noole mise dhiigga magaciisa?
Noole.
Noolahaas wallaahi ma dhiig magaciisa sheega mise noole magaciisa?
Noolaha magaciisa.
Waxaan u malaynayaa dhiigga riyaha.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka magacin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdullaahi Maxamed Ballow.
Wuu kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaadii sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Maskaxda maroodiga, wallaahi maskaxda maroodiga waxaan u malaynayaa de wallaahi taa ma garanayo, ma garanayo.
Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka marka uu bilaa dhiig noqdo dhiiggiisa waxaa laga helaa hal qof, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaasi dhiiggiisa lagama heli karayo, laakiin waxaa jira noole qaadan kara dhiigga bini aadanka oo dhan.
Waa hal qof baa mise waa hal wax?
Hal noole weeyaan.
Hal noole, wallaahi waxaan u malaynayaa jiirka inuu yahay.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan ka macin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bakaal Warku.
Okay, wuxuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaadii sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Culeyskeedu ilaa 15 kilogram.
Maadna sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil waxa uu yahay.
Macnaha magaca Jibriil wuxuu yahay waa malacag, malacag, malaa'ig weeyaan.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka macin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed walaa.
Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaadii sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Taasi ma garanayo, taasi ma garanayo.
Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka markay bilaa dhiig noqdaan hal qof ayaa qofkaasi dhiig looga qaadi karaya, laakiin bini aadanka dhan isku dhiig maaha, sax? Marka waxaan u baahanahay noole dhiigga bini aadanka o dhan qaata magaciisa.
Dhurwaa weeye. Aa.
Dabcan maadan sixin. Aad baan ka macin lahaa ka qaybgalkaaga.
Mushaar Aadan baa.
Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalaadii saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Wuxuu leeyahay milyan qof oo sul maskaxda.
Yaa lagu mataalaa?
Haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka dhiigooda marka loo baahan yahay in qofkaasi uu bilaa dhiig yahay dhiig loo shubo, hal qof baa qofkaasi dhiigga looga qaada, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaasi dhiigooda lagama heli karayo. Marka waxaa jira noole ee qofkaas bini aadanka oo dhan aan idhahda dhiigooda wada qaata, magaciisa ii sheeg.
Fidmeeqni.
Dabcan maadan sixin. Aad baan ka magacin lahaa ka qaybgalkaaga. Ayaan waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, salaadii sax uga jawaabtay dabcan waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil.
Macnaha
Magaca Jibriil.
Ma garan karo taas.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyay magaalada Madiina.
Maka.
Haa. Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan ka magacin lahaa ka qaybgalkaaga.
Faseex Xasan walaal.
Wuu kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaadii sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa macnaha magaca Jibriil waxa uu yahay.
Taa kama jawaabi karee. Taa kama jawaabi karee.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Waa ruux maskaxdii. Ruux maskaxdii.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan ka macin lahaa ka qaybgalkaaga.
Shamsudiin.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, salaadii sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil waxa uu yahay.
Addoon.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis guuleystay. Wuxuu ku hambalyeynaya.
Waan ku soo dhaweynayaa, waan u hambalyaynayaa Barwanimo Nabad TV.
Ma jeclaan barnaamijka waqtiga kana ka soo qayb gasho? Maxaa se tali tusaale barnaamijka wareegay?
Aad baad mahadsan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Cabdirasaaq waa macallin. Cabdirasaaq waa Nuur.
Walaal, Kusoo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
800.
Mada sax. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka qofku markuu bilaa dhiig noqdo ee dhiiggiisa waxaa looga raadiyaa hal qof, laakiin bini aadanka oo dhan qofkaasi dhiig loogama heli karayo, laakiin waxaa jira noole bini aadanka dhiigga oo dhan qaata.
Noole macnaha xayawaanka xitaa?
Noole.
Noole, haa, waa daanyeerka.
Maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mahad celin ka qaybgalkaaga.
Saciid Cabdi waa la dhahaa.
Wuxuu kusoo dhaweynayaa barnaamij Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Culayskeeda wuxuu leegyahay ilaa 10 tan.
Inta intuu leegyahay?
10 tan. Haa.
Marka waxaad ii sheegtaa magaalada Madiina magaceeda ugu horreeyay maxaa la dhihi jiray?
Magaceeda ugu horreeya waxaa la dhihi jiray Munawara.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka mahad celin ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacayga waa Faysal Bashiir Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Wuxuu leeyahay 0.5.
Madan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadanka markay bilaa dhiig noqdaan ee dhiigooda waxaa laga helaa hal qof keliya, laakiin bini aadanka oo dhan ee qofkaasi dhiigooda lagama helo, laakiin waxaa jira noole bini aadanka dhiigooda dhan qaata. Magaciisaan kaa rabaa.
Noole magaciisa ma garanayo.
Maadan sixin. Aad baa ka mahad celin ka qaybgalkaaga.
Jamaal walaal.
Wuxuu kugu soo dhaweynaya walaa barnaamij Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Haddaan isku dayo su'aasha, waxaan u malaynayaa 4.7 kilogram.
Madan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Jibriil.
Haddaan isku dayo, waa addoon.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis guulaystay oo kuu hambalyeynaya.
Kulley dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waxaan jeclaan lahaa in la sii wado.
Ma jeclaada barnaamijka waqtiyo kalena ka soo qayb gasho? Maxaa tali tusaale barnaamijka u rabay?
Waan jeclaan lahaa inaan waqtiyo kale kasoo qayb galo, laakiin waxa iga taliya tusaale su'aal baan idinku sideynaya.
Mar kale aad buu kugu hambalyeynaya.
Sadaam Cabdi Maxamed.
Wuxuu kugu soo weynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aaladii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn, su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Waa 180.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa bini aadamka dhiigooda markuu qofku bilaa dhiig noqdo, dabcan waxaa loo helaa hal qof oo kaleeto isku dhiig yihiin, laakiin bini aadamka oo dhan isku dhiig ma noqon karayaan qofkaasi. Marka waxaa jira noole dhiigga bini aadamka oo dhan qaata. Magaciisaan kaa rabaa.
Waa fiidmeerta.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka mid celina ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacaygu waa Bashaar Waadi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Taa ma xasuusta, mid kale weydii.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa dhiigga bini aadamka markii qofka bilaa dhiig noqdo, dabcan waxaa jirta qof dhiiggaas qofkaas oo dhiiggiisa looga qaado, laakiin bini aadamka oo dhan dadku isku dhiig ma noqon karayaan, laakiin waxaa jira noole dhiigga bini aadamka oo dhan qaata. Magaciisaan kaa rabaa.
Waa kaneecada.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis guulaystay oo ku hambalyeynaya. Waa tahay daawadayaal, haddaynu dadka kaga soo noqono dabcan barnaamijkii oo dhammaystiran, haddana waxaad wada sugtaan waa su'aala wada arkayseen jawaabahoodii. Su'aasha ugu horeysa waxay ahayd, waxaad sheegtaa micnaha magaca Jibriil muxuu yahay? Micnaha magaca Jibriil waa adoon. Sidoo kaleeta su'aashii toddobaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis ku jirta waxay ahayd, waxaad sheegtaa culayska maroodiga maskaxdiisa intay la eg tahay. Jawaabtu waa maroodiga culayska maskaxdiisa waxay la eg tahay 7.5 kilogram. Su'aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa magaalada Madiina magaceeda ugu horreeyey maxaa la dhihi jiray? Magaalada Madiina magaceeda ugu horreeyey intaan Madiine loo bixinin ka hor waxay ahayd Yadrib. Sidoo kaleeta su'aashaydina ugu dambeysay toddobaadkan barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis qaybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa bini aadamku marka uu bilaa dhiig noqdo waxaa dhiigga looga qaadaa qof kale isku dhiig yihiin, balse bini aadamka oo dhan isku wada dhiig maaha, shakhsiyaad kooban mooyaane, balse waxaa jira noole dhiigga bini aadamka oo dhan qaata. Dabcan magaciisa sheega, magacaasi waa kaneecada.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xiisaale Kaftan iyo Kadiska ah oo si toos uga daawanaysan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa markasta maalgelisa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Saimobile Banki. Sidoo kalete barnaamijka kaamiradaasi qurux badan waxaa duubayay Engineer Serabta, habeynta iyo qurxinta barnaamijka iyo iskudubaridka muuqaalada waa Engineer Serabta, baahinta ama farsamadu waa Engineer Nuurudiin Faad. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Faarax iyo bahda Nabad TV isku duuban idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Nina sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxa.